Timo yooca ah iyo madax higlaa intay soo dhigtay harbalyada awoowe.
Waxaan is leeyahay haddaa qaylisid dee hooyaday awowgeed keligii qofka keliya u nool waaye, like ame ma aqaani, waan cabsaday, ma samayn karin.
Heegay, mashruucan maxaa guriga dhex dhigay? Tayada dhashay ninkii dhalay baa kufsada oo hungurooday oo weliba siyaar kasoo daba shitay, bitir siyaar kaga soo daba shitay si ay u sharaxayso. Timayo calay oo daari kugu duntay. Waa dastuur dhammaystiran. Eega, dastuurka Soomaaliya waa qabyo, laakiin kani waa dhammaystiran yihi. Kan shayaadiintu waa dhammaystiran yihi. Victim baan wiilkan waa victim, waa nin khaniisa oo naasa samaystay oo nacadi ku dhacday. Wiilkan waa victim, victim weeye, isagoo yar baa la fara xumeeyey. Gabadhani waa victim. Go ahead, keep going, hore u soco. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan, daawadayaal iyo dhegaystayaal. Adduunyada ninoolow, maxaa aragti ku laaban Soomaaliya? Inuu horaan idinku sheegay, hore ayaan idinku sheegay. Horta soo dhawaada, barnaamijkana sii share garay. Channelka daawanaysa waa channelka Caftax Boodhari. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, haddii aadan ku xidhnay channelka, subscribe saar, fura gambaleelka, soo noqoto qofka ugu horreeya. Dagaal baan ku jirnaaye. Eegay, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, horaan idinku sheegay in laynoo soo dhacay. Eegay, laba gura, laba gura, laxda dharan ha dhaafina. Laba jir waa lugyo bari, saddex jir waa siniwaan, afar jir waa afadi deeq. Laba gura, laba guraa lagu jiraa. Eegay, dhanka laynooga soo dhacayna waa dhallaankii, waa carruurtii, waa haweenkii, waa odayaashii, waa dhalinyaradii oo mid laga dhigo makhnuud iyo khaniis, gabadh lesbian noqota. Hadda xaalku wuxuu marayaa awoowahay bay kufsaday. Waryaa Ilaahay garanayo islaama, warbar dalcadan iyo nasladan iyo lama aragtan idinku eeg. Waryaa Ilaahay garanayo islaama, awoowahay bay kufsaday. Waa qaawan tahay, timaheedu waa qaawan yihiin, waa yalax yalax. Mashruucan lacag baa lagu bixiyaa, dhaqaalaa lagu bixiyaa. Eegay, kilibka xaggiisa dambana waxaa idinku caddaynayaa. Eegay, sheekadan horta sheeko soo jirta bay anke iyo baa la yihahdaa, ya me and you wax la yidhaahdo oo dhowr iyo sagaashanadii soo baxay, amba waa lagu sameeyey amba waa sameeyey, oo Maraykan iyo Hollywood iyo ruwaayad laga keenay weeye sheekadan. Gabadhan aan dhegeysan. Waryaa Ilaahay garanayo islaam, war xaggaanu aadna? Awoowahay baa kufsaday. Tima yeexlay, tima yooca iyo madax higlaa intay soo dhigtay harbalyada awoowe. Maaha adeer, waa laga tegey, macallin waa la dhaafay, iimaan waa isla masaajid laga teg. Adeer iska daa sheekadiisa, aabbaad la yaabanaydee oo bariiska liqliq baastada awowaa maraya meesha wax kufsaday. Bal ahaan dhegaysano adduunyada nin nolow, maxaa aragti ku laaba? Ii wad, ii wad, ii wad. Haye, maxaa lagu sameeyey maandhe?
Waxaan is leeyahay haddaa qaylisid dee hooyaday awowgeed keligii qofka keliya u nool waaye, like ame ma aqaani, waan cabsaday, ma samayn karin. Then waxaan ku dhahay, "Awo, iga kac, awo, iga kac." Hooyo ayaan dhahay. Markii dambe wuu iga kici kicin, hadduu iga kacan laba kacaya, waa oday waayele.
Awoowaheedaa kufsaday, awoowaheed ayaa kufsaday. Awoowa iga kacbaani, awoowa inaan qeliya dabcay, waana ka naxay. Ha, oday weyn buu ahaa. Mashruuc, mashruuc weeye, waa mashruuc, waa dhaqaale. Eegay, waa diinteenna weerar lagu yahay, dhaqankaa weerar lagu yahay. Eegay, horaan idinku sheegay haddaad dhegaleedihiin Soomaaliya. Wuxuu yidhi: "Kuu sanqanay oo sidan ku nidhi miyaanu ku suuxinaa? Kuu sanqanay oo sidan ku nidhiye miyaanu ku suuxinaa?" Biyo boolxisa, Allahu naxariiste. Si walba waxbaa idinku sheegay, hoos baa idinla hadlay oo kor baa idinla hadlay oo waa idinku heesay oo waa idinku gabiyey oo waa idinku maansooday oo tix baa idinku sheegay oo tiraab baa idinku sheegay. Awooway maraysaa, awoowahay bay kufsaday. Naagta le awoowahay baa i kufsaday, hooyaday dhalay. Bal nolosheediiyo sida u eg tahay eega. Timayo calay, eegay, timayo calay. Mashruucaasay lu ku leedahay. Waa dhallaanka la tababaraya hadda. Koocadii meediyaha ku jirta iyo Facebooka baa soo tababartay. Hore maxaynu soo aragnay? Isagoo yar baa la fara xumeeyey, isagoo yar baa la fara xumeeyey. Keep going, hore u soco. Eegay, maxaa ka xigay? Naaso inuu in caagado lagu guro shafka nin raga shafkiisii in caagado lagu guro baa ku xigtay. Eegay, iyo islaan 60 jir oo tirahdo waa lay farxumeeyeen oo yar baa lay farxumeeyey oo soo xiirxiirata oo marba dhaban soo goysa. Caawan halkan maraysa ila daawada. Maadan yaab arag, maadan yaab arag.
Inuu dharka iga siiba, magaraysaa? Soo diraca ma soo siibi kartid dee, wuu dheer yaa, ma ogtahay? Soo ma soo siibi kartid ilaa qofka ka kacday. Haddaa qofka ku jiiftay saa tartiib waa dhibaato. Anigina inaan rogaa isrogaa isku daya, inaan iska kiciyaan isku daya maanta dhan. Bas waxaan dhahay hooyo, ayaan dhahay hooyo. Markaan dhahay walaashii baa isrogtay. Wuu booday. Markuu booday, banaanka u baxay, leerkaan shiday, banaanka u baxay.
Waan iska ooyey, musqushaan galay, waa iska ooyey, waa iska ooyey, wiiga soo
Waa iska oyday. Waa awowaheed. Mashruucan maxaa guriga dhex dhigay? Heegay, mashruucan maxaa guriga dhex dhigay? Maxaa deriska iyo qaraabada iyo dhalinyaro iyo ciyaal isburiyeeye iyo nin magaraysaa kabiirka malcaamada iyo mid deriska iyo nin dukaanla iyo maxaa loo waayey? Dukaanle gabarh kufsada maxaa loo waayey? Dukaanle gabar yaroo dukaanka wax looga diro dukaanluhu kufsada maxaa loo waayey? Kabiirka malcaamada ay kufsaday maxaa loo waayey? Macallinkii baanu soo liiqnay, iimaankii baanu soo liiqnay. Eeg, waa tarbiyadii, waa meeshii tarbiyadda ku jirtay, waa khaakhaayir iyo buufis in lagu kala rido ubadka, macalinka, iimaanka, masaajidka, diinta, kitaabka, awoowaha, adeerka, abtiga. Waxaasoo dhan baan soo qaadanay. Abti baa nala laqsiiyey dig, abti baa gabadh kufsaday nig, adeer baa gabadh kufsaday nig, aabbaa gabadhiisa faraxumeeyey, cajabay cajiibay nig. Hadda waxay maraysaa awoowe, awoowaheedaa kufsaday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa mashruuc, waa xumayn, waa dhaqaale, waa gurubyo dhan oo isku xidhan social media ku jira. Waxaa habar aragteen, wax weli miyaad aragteen oday intuu soo fadhiisto maalin dhow? Waxaan sugaynaa oday yidhaahda eedada bay kufsatay iyo wiil yar oo yidhaahda hooyada bay kufsatay. Wallaahi taasaan sugaynaa. Haddaynan tan ka dagaalamin oo aynan ka dhiidhiinna waa sugaynaa. Kooco kooco yara iyo wad sheekada.
Baxay, sigaar biga soo daba shitay sidii nin naagtiis ka soo kacay camal. Iska ooyey, waa iska ooyey. Wuxuu igu dhahay, "Awooye, hooyayay soo bixin, salaada subax baa soo dhow, guriga iska gal, iska seexo, kaale seexo." Ma seexanayaan ku dhahay, aniga adii isku qol ma seexanayno maanta kadib. Hadeertaana waxaan ku dhahay dadka kale qolalkooda u xiran yihiin, soo deerkaas ka joogaya baan dhahay ilaa inta laga soo babaxayo. Wuxuu dhahay, "Maya, anigaa deerka iyo hooyo naga shakin, awoo macaan, ani waxbaa ku baraya base."
Awoowaheedaa kufsaday. Hay, awoowe horri baa layidhi, balaayo ma aragtid? Markaasuu yidhi, ha saani ma qosashay. Suu yidhi, ma qoslin, balaayaha maad arag bel. Bal hadda eegay, bal tijaabi garashada, bal tixraac ujeedada, hana taaban boogaha taxanaha waktiga yaal taariikhda baadhbaadh, taxanaha waktiga yaal taariikhda baadhbaadh. Awoowo wax kufsaday wayna soo martaa. Macnaha gabadhi waa la dhaafay, gabadh baa aabaheed kufsaday waa la dhaafay. Mashruucu wuxuu marayaa awoowaheed. Tayada dhashay ninkii dhalay baa kufsaday oo hungurooday oo weliba sigaar kasoo daba shitay, sigaar kaga soo daba shitay si ay u sharaxayso. Timayo calay afarta qabliya albaabada bala kaaga timi oo daari kugu duntay oo daaha qabsataaba kuu go. Ilaah waan kuu baranay. Ar maxaynu balaayo haynaa? Or maxaynu daawanaynaa? Or maxaynoo hadhay? Wallaahi qiyaamaha Soomaalida markay yaabto waxay jirta, waxaan waa yowm alqiyaamihi, yowm alqiyaamihi caadiyaba ummadda Soomaalida kusoo baxday. Suurtii ummadda Soomaaliya in la afuufo waxba kama dhinaba. Waxaasaa la daawanaya oo la dhegaysanaya. Markaasa la sorry, waa ka xunnahay, I'm so sorry, say xanuun waayo, wallaahi waa ilmeey. Waxa kuwa soo qoraya waxaasna waa kaadiriin kadaabiina oo mashruuca lug ku leh oo ka shaqaysta. Mashruucaasi Soomaaliya yaallaa, Yurub buu yaallaa, Maraykan buu yaallaa. Eegay, anke iyo ba afka Talyaani lagu yaallaa, anke iyo eegay ayaa lagu yahaa. Waa mashruuc dhowr iyo 20 sano soo socday. Eegay, gabadhan ay nooga warramaysa.
Waxaa la sameeyey hashtag la yiraahdo MeToo movement. Dhaqdhaqaaqii anigana waa igu dhacday. Gabdho badan baa kasoo falceliyey oo Soomaali ah u badan, Oromaa jirta, Carab baa jirta, adigu qof kasta oo fahmayay qoraalkaas Ingiriis buu ku qornaaye ayaa kasoo falceliyey, caddaan baa kasoo falceliyey. Waxaa la yidhaahdaa MeToo movement.
Biyo Ilaahay yaqaan oo Islaam ah.
Intiina aragtay #MeTooMovement, marka hore waxaan codsanayaa, please stop, hala istaajiyo hashtaggaas movementiga ah oo gabar walba ay dhahayso anigaa la isoo kufsaday, anaa la ifaruxmeeyey, anaa la igu waa la itijaabshay, waaridkay, adeerkay, saaxiibkay, wiilaa iskuul soo dhigan jirnay, mid xaafadayda ah, midaan isnaqaan baa ifaruxmeeyey. Sheeko abaa bilaabatay, meel walba waa isqaadatay, waa qaraxday.
Biyo Ilaahay yaqaan oo Islaam ah.
Me Too movement, please hala joojiyo. Damiirkeena iyo dhaqankeena iyo kuma fiicna.
Si fiican baad u dhegaysateen baan u malaynaya gabadha siday uga warramayso. Timayo calay waxay tiri aabbaha awoowahay bay kufsaday. Halkaasaynu maraynaa. Eegay, mashruucana Islaamaa bilaabay koocooyin ah iyo niman koocooyin ah xagga dambe, Ibliis iyo kooca barnaamijkan bilowday. Hadda waxaa la marayaa marka gabdhihii yaraa ee social media, mid YouTube-ka ku jirto oo magac baas bay leedahay, afarta qablamida bala kaga timi. Waxay leedahay: "Soo dhawaada, soo yaaca, soo yaaca, balkaalaya musiibadan ula arka." Intay kuusoo fadhiisatay leedahay: "Bismi Illaahi raxmaan raxiim, subxaana Allah, walaa xawla walaa quwata illaa billah." Aayada intay kuusoo daliilisa waxay kuu shidaysaa gabadh baa aabeed kufsaday. Midda kale, gabadhay naagtaasi wadato YouTube-keeda bareega, gabadhay naagtaasi wadato waa hal qof, waa hal cod, dhowr iyo toban clip bayna ka duubtay oo maalinba magac hor leh iyo waddan hor leh iyo magaalo hor leh ku samaynayso. Mashruucani waa ballaaran yahay ee waxa saynu uga dagaalami lahay innaga inoo taalla. Maxaa idiin hadhay marka? Aabe, adeer, iimaan, macallin waynu aragnay, awoowe. Mashruucii raggaa mar dhow bilaabanaya. Marka nin le ayayday baa kufsatay ayaa bilaabanaya, nin le eedaday baa kufsatay baa bilaabanaya. Waxaa inoo hadhay oo qaybta dumarka keliya inooga hadhay islaan tidhaahdo wiilkaygii baa kufsaday. Intaasaa inoo hadhay, heegey, intaasaa inoo hadhay. Ummad marka la raba in la dhalan rogo oo la bedelo oo la xumeeyo baynu nahay. Eegey, timayo calay daari kugu duntay.
Waxaa samaysaa aniga firaashkii, waxaan ku dhahay, ama aniga qolka seexanaya ama adaa seexanaya, ma kula seexanayaan dhahay. Wuxuu igu dhahay: "Haye, firaashkayga anigaa soo saaranaya, banaanka seexanaya, adigana qolka seexo, soo xiro haddaa cabsanaysid." Haye waay ahaan dhahay. Qolkii baa galay, waa soo xirtay. Habeenkii ma seexan, waan iska oynaya, waan iska oynaya, waan iska oynaya. Xanuunkii maalintii igu dhacay, wallaahi bilaahi, ilaa hadda kama caafimaadin. Waxaa dhacday bas habeenkii.
Waka cuqdadii maalintaa ay gashay maalintaas waa buug dhan oo qoran. Eeg, waa dastuur dhan oo u qoran weeye shayaadiinta. Cuqdadii maalintaa ay gashay, xanuunkii maalintaa ay galay, so waxa weye dhibaatadii ay gaadhay maalintaa ilaa hadda waa ila socota. Waa dastuur dhammaystiran. Eega, dastuurka Soomaaliya waa qabyo, laakiin kani waa dhammaystiran yihi. Kan shayaadiintu waa dhammaystiran yihi. Ilaa iyo maalintaa xanuunkaasi baday. Islaamaha koocada maxay dhahaan? 7 jir maalinta lagu kufsaday ilaa hadda cuqdada waa qabay. Victim baan ahay, victim, victim baan ahay. Wiilkan waa victim, waa nin khaniisa oo naasa samaystay oo nacladi ku dhacday. Wiilkan waa victim, victim weeye, isagoo yar baa la fara xumeeyey. Gabadhani waa victim. Go ahead, keep going, hore u soco. Afarta qabla iyo albaabada bala idinkaga timi. Haddaanaan iska kin celin, haddaanaan iska kicin, sidaa doontaan ba laga yaaba.
Saasay ahayd. Subaxii markaan soo kacay, walaashay horta waa mahadsantahay inay aamintay, ma garanaysaa, qofka u horeeyo soo walaashay bay ahayd.
Walaashaad ba aamini weyday, waa aamini weyday oo wahabay kufsaday. Waxaan wadi kari mayno, daawana kari mayne. Eege, halkaasaynu maraynaa. Soomaaliya go-aanku gacantiinu ku jiraa. Saad ka yeeli lahaydeen idinka idiin taalla. Ubad baa leedihin oo carruur baa leedihin oo dhallaan baad leedihin. Saad waxaan uga tashan lahaydeen Soomaaliya oo dad haddaad dad islaama tihiin weeye, oo aad diin leedihiin, oo islaam aad tihiin, oo dad ashahaato aad tihiin, waxaan ka tashada. Haddaad munaafiqiin tihiin oo kuwii Qur-aanka lagu sheegay Soomaaliya tihiinna, dee hawshiina wata. Allaahuma ballaqtum. Anigu wallaahi bilaahi tallaahi baanan waxaa waali iyo miirqabtoona ugu qaadanay. Eege, waali iyo miirqabtoona inaanaan mashruucaasi igu marayn. Waxaana wax dhamaystiran. Khayr iyo baraka. War channelka subscribe saar oo gambaleelka furta. Khayr iyo baraka idin rajeynaya dhammaan shacabka caashiqa xerteeda caashiqa si gaar idin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.